Dowladnimaduna waa waxa weeye waxay ku qotontaa sharci. Hantida ugu weyn ee ama dowlad kasta ay ilaashato ama Puntland ay ilaashan doonto waa sarraynta sharciga, oo u baahan muwaadin kasta oo dowladdaas ku dhex nool, ama state ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato, maamulka meeshaa ka jira, muwaadin kasta oo ku nool waxaa la rabaa inuu ixtiraamo sharciga ummaddaasi ay dhigatay. Sharciga ciidanku waa uu ka duwan yahay kan civilianka, maxaa yeelay dowladii waxa ay ku jirtaa oo rugni aasaasi u ah waa ciidamada. Haddii la waayo ciidamo tababaran, discipline leh, ilaaliyo sharciga, waxaa halkaa ka dhacaya fawdo, wax dowladnimo yidhaahdana kama jiri doonto. Marka ilaalinta sharciga oo ay ilaaliyaan ciidanku waxa weeye arrin aada muhiim u ah. Waxaa ciidamada loo dhisayaa miisaaniyadda ugu badan dal walba u geliyaa, Puntland ay u gelinaysaa, waxa weeye sharcigu inuu sarreeyo. Cidda sharciga ilaalinaysa oo ku ilaalinaysa inay dadku u hoggaansamaan waa ciidamada. Haddii ciidanku uu sharciga ilaalin waayo, waa ka ciqaab kulul yahay qofka madaniga ah, waad ogtihiin idinkuna. Waxaan rajaynayaa ciidamada maanta quruxda badan aan haysanno inuu Cali Nuur qeyb weyn ka ahaa dhisidooda dhinaca akhlaaqda iyo discipliinka iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaan rajaynayaa saraakiisha cusub ee loo magacaabay in ay sii wada sida curfiga dowladdu uu yahay, uu meerto u yahay. Waxaan u rajaynayaa in ay meeshii loogu dhiibay meel ka fiican gaarsiiyaan, ama waxay mutaysan doonaan abaalmarinta Cali Nuura helay oo kale, ama waxay mutaysan doonaan dhaliil, ama waxay mutaysan karaanba ciqaab. Dowladdu cid walba waa eegaysaa. Waxaan rajaynayaa 23 sano kadib Puntland inay ka korto wax qof la yidhaahdo, ay u korto hay'ado dawli ah. Waa shay dabiiciya bulshooyinkuna soo maraan markay abuurmayaan ama intay burburmaan ay dib dhismayaan, inta badan in lagu tiirsanaado qof waxqabadkiis ama kartidiis waa marxalado la maro. Laakiin marxaladaha dowladuhu dhismay waxay ku tiirsanaadaan waxa la yidhahdo institution, hay'ado dowladeed. Qofku wuxuu noqonayaa relevance, maxaa yeelay haddii qof ay ku tiirsan tahay, waxay noqonaysaa qofka fiicanna waxbuu fiicnayn, maalintuu ka tagana mid xun hadduu yimaado wixii baa xumaanaya. Soo saas maaha? Waxaan rabnaa inay noqoto institution. Institutionkaas waxaa la rabaa dadka institutionkaas ku jiro oo dhan inay si collective u shaqeeyaan, si wada jira inay u shaqeeyaan. Waxaa nagu filan inaan wada ilaashano sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Waxaana la rabaa ciidanka Puntland ay leeyihiin inay ilaaliyaan. Waa arrin muhiim ah. Haddaanan sharciga ilaalin, waa aan sharcigu uu naga xumaaday, waan garanaynaa sidii la ahaan jiray. Sharciga aan ilaashanno, dowladnimadan aan ilaashanno. Qof walba wuxuu wax ku yahay sarraynta sharciga intuu dhex xoganayo, darajadu haya doonaa hayo. Ninkii si fiican u shaqeeya oo sharci iyo dowladnimo ka tegey, marka uu retire noqdo, indhihiisa wax qurxoon buu ku dhex noolaanaya, ku dhex joogaya. Laakiin haddaa sharciga uu ka soo shaqayn isagu, waxa weeye caloolxumo unbuu dhex joogi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inta maskaxdoodu ay ku jirto waxyaabo aanan munaasab u ahayn dalka ha ka waantoobaan baan odhan lahaa. Waxaan ballan qaadayaa sidaan u dhaartay ilaalinta sharcigu inay tahay arrinta ugu muhiimsan oon marna aan gorgortan ka geli doonin haddii Ilaahay. Waxa sharcigu i farayo ayaan mar walba ku dhaqmayaa. Cadaaladdu waxayna faraysana waa ku dhaqmi doonaa haddii Ilaahay. Wixii ciqaablana waa ay ciqaabaysaa cadaaladdu, wixii abaalmarinlana way abaalmarinaysaa. Wax isku qasnaanaya ma jiri doonaan haddii Ilaahay. Waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan adkaysanno.
Daadejinno qof walba ay gurigiisa ku gaarto. Waxaan ku guulaysan doonnaa inaan helno dad sharciga oo hoggaansan oo aan si baryaa uga hoggaansameynay, si sarraynta iyo dowladnimadu baryo ma aha. Bini aadan sidiisaba waa daciif, quwad qahriyay u baahan tahay oo ku soo dallaysa sharciga inuu hoggaansamo. Marka waxaan rajaynayaa iyadoon xadgudub la samaynayn, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u dhigana la ilaalinayo, in dadka sharciga lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inay noo kala caddaato raadinta suluxa iyo sarraynta sharcigu laba kala duwan wey. Intay sulux joogto laamaha sharciga ismaba arkaanba dadku. Hadday sharciga u soo gudubto, waxaa la rabaa sharciga in la mariyo. Mar hadday gacanta dowladda qofka soo galo, sulax warkiisu waa dhammaaday. Maxaa yeelay haddaan gorgortan ka galno sharciga, marka dambena waxaan gorgortan ka gelaynaa dowladnimada. Haddaan dowladnimada gorgortan ka dalgalnana, dugaag baan ku noqonaynaa iyo sidaan ahaan jirnay. Marka waxaan u baahannahay ilaalinta sharcigu inay noo ahaato astaan. Cid walboo maanta ku naaloonaysa horumar iyo deganaansho adduunka ka jirtana waxa ay ka soo martay maraaxil siday u gaarsiin lahayd inay sharcigu uu sarreeyo. Dalba dalka uu sarraynta sharcigu ay kaga fiican tahay waa ka nolol fiican yahay. Dalba dalka uu sharcigu ka hooseeyo oo musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo laalaabka uu ka jiro waa uu ka liitaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan fariin halka uga dirayaa in ay muhiim tahay bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan sharciga iyo dowladnimada, ismana diidayaan inay qabaa'ilkooda ixtiraamaan. Madaxda qabaa'ilka oo runtii si wanaagsan ula shaqaysa mas'uuliyiinta dowladda oo gacan weyn ka geysata sidii sharciga ee loogu dhaqi lahaa, oo gacan ka geysata intaanan sharciga ay soo gaarin inay sulaxa ka qayb qaadato. Waxaa runtii soo baxay dhallinyaro ka dhaga adeegtay dhaqankii suubanaa iyo ixtiraamkii isimada. Tusaale yar baan siinayaa. Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay goob dalka muhiim u ah bartankeedii waa dhallinyaro qabsatay. Isimada ugu waaweyn oo Puntland oo dhan iyo waxgaradka baa si kasta ula hadlay. Dabcan intaynan annagu xukunka imaan waxaa dhici jirtay in aada loogu dayacay isimada iyo odayada xallinta mashaakilaadka. Inay Gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel ku dhaco, saldhigga ugu horreeyey waxay ahayd markay dowladdu tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ka xadgudbay. Nabadgelyo iyo kala dambeyn waxaa ugu horreeya markay hay'adaha amnigu iyo kuwa sharciga ay gacanta ku dhigaan kuwa sharciga ka tallaabsaday. Haddii nin sharciga ka tallaabsaday uu iska dhex joogo magaalo, ogaada magaaladaas dowladda kama jirto, garaadaha iyo waxaa wadataanna waxay macno u leedahay dowladnimada ma jirto. Sharciga qof ka sarreeya ma jirto. Anigaygaan haddaan ku xadgudbo sharciga Puntland, sharciga ay qabanayo. Qof kastoo sharciga ilaaliya waa inuusan aqbalin in sharciga lagu xadgudbo. Isbeddel weyn ayaa Puntland ka jira, horumar dowladeed baa ka jira. Waxaa hadda ay bulshada reer Puntland ay cagta saartay in waxyaabihii markii ay dowladnimadeedii dhisatay, markay amnigeedii ka shaqaysay, markay sharcigii ay ka shaqaysay, inay hadda u gudubtay in ay marayso marxaladdii ay isku tashan lahayd oo kaabayaasha dhaqaalaha iyadu dhisan lahayd. Waa horumar aada u weyn oo isi soo taroo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waxaan insha Allah rajaynayaa saraakiisha Loo magacaabayo xilalka iyaynan u qaadan tashriif lagu sharfay iyaga iyo qabiilkooda. Waa takliif loogu talagalay inay ummaddan ugu khidmeeyaan. Hadduu u qaato wax isaga uu leeyahay ama uu ku takrifalo, ogaada waa waxaan suuroobeyn haddii Ilaahay idmo. Anigii inta iga dambaysaba waagu horena sababahay u dhici jirtay waxay ahayd marxaladda dalku maraya saas ah, laakiin meesha maanta uu gaaray dalku dib uga noqon maayo Ilahay idankiis, horey unbuu u socon doonaa. Maxaa yeelay waddamada adduunku waa soo maraan maraaxil noocaas ah, laakiin maraaxishu ay ka milmaan hay-adaha dawliga ah. Waxaa keliya oo la rabaa in dhaqanka la fidiyo, dhaqanka dowladnimada. Dhaqannada kaleetana hadday waa jiri jireen taariikhda ay galaan, taariikhda un weliba taariikhda looga sheekeeyo dadka jiilka cusub in waa xun oo khatar aha la soo maray. Dowladda Etoobiya waad ogtihiinoo hadda 2000 iyo waxaa la marayaa 21, soo maaha? Iyagu meeqaa noo dhexaysa? Maxay qays ka jareen? 7 sano miya? Ya 7 sano iska gooyeen, waxay dhaheen taariikhdeena kuma jirto, oo 7 sano oo waxyaabo kharaar soo mareen. Marka sanawaadka kharaaraa oo xumaana soo maray, taariikhda unbaa dadka loo sheegay inay wakhtiyo xun oo soo mareen nahay mooyaane, si aysan u jeclaan inay dib ugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay xabsiyadu ay hoy u noqdaan kuwa sharciga ku xadgudbay, kuwa sida khaldan ugu xadgudbayna ay u noqoto dhaqan celin, kuwa sida bareerka ugu xadgudbay oo dembiyada waaweyn galayna waxa weeye iyaguna haddee in badan dalkan wixii uga mudnaa dadkaas way ka guteen. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin ah, ama maxbuus ha ahaado ama xor ha hayste, labadaba sharcigaa ah xakamaynaya. Ninkan waxaa xorriyaddiisa loogu qaada waa ku xadgudub sharci. Waxa naftiisa loogu xukumayaa dil toogasho ah waa isagoo sharcigii ka gudbay. Waxa sanawaadka xabsiga loogu kala badinayaa waa hadba xajmiga ay leeg tahay dembiyada uu galay intay leegyihiin. Waxaan aada u rajaynayaa in xabsiyadu ay noqdaan meel dadka lagu barbaariyo, lagu dhaqan celiyo, ayna helaan waxa ay mudan yihiin oo bini aadamnimada ah oo loola dhaqmo sida mudan ama xeerarku ay dhigayaan haddii Ilahayd. Qof kasta oo dalkan u shaqeeyo sharaf mudanna waan sharfi doonaa. Qof kastaoo xadgudub sameeyana, xadgudubkaas cid kasta hadduu yahay uga heebaysan min Ilahay idankiisa. Sharcigaana nafaraya, damiirkana waa nafaraya. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo amnigiisa ha laga shaqeeyo. Dadka wixii sulux iyo caqli celin u baahanna ha lagu caqli celiyo, wixii sharci iyo gacan in lagu qabto u baahanna gacanta ha lagu qabto. Labadaas waa inay wada socdaan mar walba. Waxaa kaloo muhiima saraakiisha waaweyn ee dowladdu inay dadweynaha la hadlaan oo sharciga baraan intaysan lagu qaadin.